Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maqaarsaar. Waa tixdii labaad ee uu Siciid Maxamuud Gahir kaga qayb galo silsiladda Miimleyda. Waxay leedahay: yaynaan noqonin sidii ninkii iska daba galay raggii musuqa sameeyey ee badhka la geynayey. Waxaa kaloo ay leedahay: yaynaan difaacin oo aynaan la meeqaam noqonin nin ilkihiisu dhiig leeyihiin oo dafiraya dhibaatada uu shacabkiisa ku hayo. Waxay tidhi: haddaan miimka heestiyo maansadaa is odhan laa, weedhmaanku diido imirkicisa laylkiyo maad iyo wareer iyo mahadhooyin ugub iyo war aan maya idhaahdaba mirra waayi maayo, macnamale tixdii aad kaga muuqo awgeed ugu soo mashxaradee. Musaliinigii iyo masarkaa halaagiyo Xalab wiilka moorshiyo Mugaabiga raqdaa iyo inta macagagiinta, waxaa jira dad mahadsho marli marag furbeenana ugu soo mashxaradee. Haddii aanay muruq iyo mug u yeelin geeduhu, maasaartu damallada ma muquuniseenoo maydhada ma geysee. Milay hore shilkii dhacay maalintoo badhkee tegey, milic Suudi wadatuu madharguhu hamuuntii milicsaday dar loo wado, madashii qurhgooyiyo in qisaas la mariyo, muudsaydhintii iyo miliqsada dhareerkii wuxuu mooday nimankii dar macsuumo tegayo. Maskaxdiisu waxay tidhi: iska daba mushaax oo murdisada aad leeftide oontaba la soo mari. Mujrimiinta goortii maaruqii qurhjaristii magli oofta jaraiyo mashiigaanka lagu dilay, madhargii wax lagu yidhi: mar haddaad iskaa timi meel shiishku faral yahay, madaxaanu adigana midhacas kaaga nabaynaa. Manaayaha kolkii uu maqlay buu nixnixistii miiraabay garasho, wuxuu yidhi: dilmaan dhow ma mutaysan dhagartee, mar haddaan rawaxayana muraadkii hunguriba mareegahay geliyo macmacaansidoonbaa madashaba i keenee, barta midhicir uu yahay maadhiin ku toogo mud calooshu waa tii mashaqadan horseedee. Wax matalaya ruuxaas milayadan abwaankii, isagoo aan moogeyn mashaqada dalkii taalmaansooday ee yidhi: inta maaladdunya dalkuu ka madhan yahay. Mabda'aygu sida qabo wuxuunbuu la meel yahay manaxaha saboolkii miirtay unugyadoodee dadkii uu makalay oon mijahoodu daahnayn, micidiisa dhiiggale goortii la milicsaday muuqaalka ciilka leh mara saaris yidhi ee yidhi: maanta waxaan cunay hohobta iyo midhihii mowluhu dhilkeenniyo ku manaystay ciiddee. Midabada guduudka ah kolna ha u malaynina madharaari geeliyo dux miskiinku leeyo mud guduudan inaan helay, mud guduudan inaan helay. Murtiyahanka daahow maamuus anoo sharaf kuma jeertay qaayaha mudantiyo tixdaadii haddaad maandha nagu tidhi, milayguu dhintaabaad milgihiisa qiraysaan. Maahmaa horaa tidhi: mujrim iyo haddii tuug muddi geeri lagu dilo inaad ma ammaantaan waa meheradiinnii. Nin maguurtadii iyo degay minanka iilka kuma sii mashquulee, wixii uu mutaystuu mudnaan iyo sharkay tahay madalaha xisaabta leh mowlaha ka helaya. Inkastuu masjiid galo ama Maalik tuugsado ama muuqa guudkaa muslin ugu ekoon yahay, in munaafaqaalkiiyo murtad uu ka daran yahay miladeennu waatay muslimyaha caddaysee. Manaayaha uu dhigay iyo manfaciisa keebaa miisaanka fara badan? Maxaa maa celeeshkii manka ubaxa saarnaa murxiye ka dhigay weyd? Madidaydu dhaaxay markaan maalo 10 dhiil mugga buuxinaysay, gabna weeye maariin maangaabka yidhiyow. Marinka iyo naaskii midibaad ku goyso magaabada ka dhiiqdana adigaa murdinayo mirta dhexe dadkoon kicin maalo oo xasaystee. Bal musiibadaas iyo mashaqada hadeertil micnaheeda faaleen. Mashruuc kaaba qaranka iyo maslaxada hadduu wado, bal muxuu u magansada laaluushka madowga ah? Mudanii dalkaygoon mirir eegin waxay tahay xaajada marsiiska ah maxaa loo marsiiyaa? Malmaluuq kalahay iyo meeris aan heshiis iyo maslaxaadba noqon karin. Madarkii astaysnaa mooryaantu sawtay maye geesigii yidhi ku muraar dilaaceen milatariga yaa diray. Mooshin saaka uu yimi malab iyo inuu yahay mur anoon u kala garan meel maridu iima marin. Waan madax bannaanahay, manfaciyaad keentaan ma mucaaridaayo, marintii qalloocana ma waan madax bannaanahay, manficiyaad keentaan ma mucaaridaayo, marintii qalloocana ma muxaafidaaye. Adigaa mas-uulnimo madaxaaga saaro, xilkan kugu milgeeyeed majaraha ka lumisaa maagayga keenee. In maroorku toosiyo mililkoo la dhalay iyo murtidoo la dhuuxaan maandhow sugaaye, muusanowga dhacaye maxaa beeray murugada? Muusanowga dhacaye maxaa beeray murugada? Intay miina aaseen, intay maalay qoosheen, intay muuminiintii madaxa isu geliyeen.
Intay milal abuureen, inta ay mashaariic madowyada ku qaateen, inta ay magaaniyo maxasboobayaal daran marxabayda leeyiin, meeqaamka aangayo inta ay murkiciyeen, siday maamul goboleed matalaan, intii ay meeqaamka liidka ah hadba meel fadhiisteen, makalaada lagu kacay ma malayn karaayee, muddadii xilkoodiiyo maxaa miraradoodii mustabaaqigii hadhay. Ninkaan maahir geel iyo maandeeq daryeel idhi, maankaygu garan waa halka uu ku maqanyo, maxas iyo carruurbaa maxdumiyey goobtii madaxtooyadeennii. Madaxnimo anoon cugan una xulan mas-uulnimo, maqaarsaarka duulkii igu maali jiray baa maamuusdhac keenee. Muuqaal qudhoo aan mar qudhaata talin iyo midab looma baahnee, magacii lawiiqyow, ama maasha naga qabo ama meesha soo dhaaf, ama sheeg majarihii jindagaagay maandhow inay kaa maroosheen, ama muunadayday maya iyo adoon haa milay doh ku celinayn. Maalmaha wakhtiga hadhay nin muraadli uunkaba muruqyada ha gooye, mareegaalayaashaas mahad aanay geyin saar ku mafsuud sharkoodoo. Marka aan ku maagana mirta dhexe habeenkii waa meheradaadee, maryahaaga xooroo maanlaawanimadii adigoon u hayn marag igu sheeg muriyo boog. Inkastoo ismoodaan mahuraan waxqabad badan, wax malyuun ka fara weyn mucsirkiiyo dhibtoodo, haddaan maalin iyo leyl intay maangad beereen mid kastaba si gooniya u micne is odhan laa, miimku koobi maaye. Intaan iina baal maray murtiyahanadeenna mudhbaxaa caddeeye, maanta iyo hadeertana maqaarsaar waxay tidhi: mudankiiyo dadkaygow, isma dhaafno meelnaba. Macsalaama idilkiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.